Dhimashada shan askari iyo dhaawaca tobaneeye kale waa khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Dhahar. Wararkii ugu dambeeyey waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee iminka ka socda degmada Dhahar, dhaqdhaqaaqyo culculus oo iska soo horjeeda oo iminka ka socda degmada Dhahar, iyo sidoo kale Puntland oo gurmadkii ugu badnaa u dirtay halka uu dagaalku ka socdo. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka oo ah sida tan. Dadkii shacabka ahaa ayaa xilli qorax dhac ay tahay ama ay qoraxdu sii dhacayso imikaba noqday barakacyaal ka cararay guryahooda, maadaama dagaalkan uu ahaa mid hub culus laysu adeegsaday. Waxay sidoo kale Puntland dagaalka maanta dhacay ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay koox ay iyadu soo abaabushay inay dagaalkan ka dambeeyaan. Waxayna sidoo kale weerar culus ku qaaday maamulka SSC Khaatumo kadib markii uu hadlay duqa degmada Dhahar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka iskula eegeynaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Sida wararkeennii iyo barnaamijyadeennii horeba aan idinkugu ballan qaaday, waxaan idinla wadaagayaa ayaan idinku idhi xogta dagaalka. Wararka soo baxaya iyo xogta la helayo waxay sheegaysaa in dhimashada ay hadda gaartay ilaa shan askari. Sidoo kale waxaa jira ilaa 10 askari oo iyaguna dhaawac ah, inkastoo weli dagaalku uu socdo, si rasmi ahna aanan loo ogaan karin xogta tirada dhinac kasta ka dhaawacantay, laakiin xogta la hayay waxay sheegaysaa isku dar inay gaarayso ilaa shan askari. Sidoo kale 10 askari ayaa dhaawac ah. Waxaa sidoo kale jiri kara khasaare dadka shacabka ah soo gaaray, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijin maadaama goobta xaaladeedu ay weli kacsan tahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa iska soo horjeeda. Puntland waxa ay dirtay gurmad ciidamo ah oo gaaraya degmada Dhahar, waxaana hadda muuqata in dagaalkan uu ahaa mid dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey laysu hub waa dabcan laysu hub aruursanayay. Xaaladda iminka waxay u muuqataa haddii aan laga gaarin mid faraha kasii bixi karta. Bal waxaan rabaa dadkii shacabka ahaa oo barakacaya sida halkan ka aragtaan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan rabaa bal muuqaalka inaan idinkula wadaago xaaladda dadka dagaalka ka hadlaya iyo wararkii ugu dambeeyeyba halkan ayaan ku wada daawanaynaa.
Xagee ka bilownaa? Dee maya, naga dah suuqay soo gashay.
Runtii dagaalka maanta dhacay wuxuu ahaa runtii dagaal aada u weyn, inkastoo Puntland dagaalkan ay ku sheegtay, gaar ahaan duqa degmada Dhahar uu ku sheegay inuu dagaalkani ahaa iska hor imaad, haddana dagaalkan wuxuu ahaa dagaal wakhti badan socday, ku dhowaad saacad sida wararku sheegayaan. Waxaana sidoo kale tirada dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada dagaalka ka dhalatay ay muujinaysaa in dagaalkan uu ahaa mid wakhti badan socday. Ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo oo markaa ka soo jeeda gobolka Haylaan iyo Sanaag oo dabcan ku abtirsada magaca Maakhir iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland ayuu dagaalkan u dhexeeyey. Puntland waxa ay dagaalkan ku sheegtay inuu yahay mid ay ku difaacayso jiritaanka maamul xuduudeed ee Puntland, waxayna sidoo kale eedeyn culus garka u gelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqa degmada Dhahar ayaana ku eedeeyey dowladda federaalka ah koox maamul ku-sheeg ah oo ay soo adeegsatay dowladda federaalka ah inay dagaalkan abaabuleen, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna eedeyn culus dusha uga tuuray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale dhinaca kale weerar afka ah ku qaaday maamulka SSC Khaatumo.
Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa.
Guddoomiye, soo dhawo. Marka hore bal maxaa ka socda magaalada Dhahar hadda?
Cabdiqaniyow, magaalada Dhahar ee caasimada gobolka Highland, saan wada ogsoonahay muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolada Sanaag iyo Highland waxaa jiray faragelin ama siyaasada faragelin ah oo ay ka waday dowladda dhexe dadka deegaanada iyo bulshada inay soo diray dad waxa weeye wakiila ka ah oo markaas deegaanadatan ka ababulayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaaba faragelin ah oo amniga iyo nabadgelyada Puntland haysato lagu qalqalgelinayo. Marka si guud Dhahar waxay kamid ahay meelihii ay qorshaysay dowladda federaalku inay yimaadaan in dad ka socda dowladda federaalka ama xildhibaana ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, dowladduna ay markaas siyaasada cad ka qaadatay oo is-hortaag lagu sameeyey in siyaasadda dowladda wixii ka baxsan aan markaas goboladaasna aysan ka soconayn, iyadoo laga duulayo go-aankii dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland wax ay wadaan in aysan markaas ka shaqayn. Marka si guud howlgalyo la shaqooyinkaas ayay dowladdu ku jidhay. Howlgalladii qeybo kamid ah ayaana waxa weeye degmada Dhahar iyo deegaanada ka tirsanba waxa weeye dowladdu ka fudinaysay.